Waa taad maanta ku dacwido. Dowladdii Siyaad Barraan taageersanayn, waanu u dagaalanay, deegaankaygii dowladdeedanaan difaacanaynay. Soo maanta Gooja Cadda kuma dhimanaysaan annagii iniguba? Maxaynu ku dhimanaynaa? Somaliland difaacayga soo maaha? Taasaynu ku wada dhimanay shalayna, maantana tanaynu ku wada dhimanay. Soo hiilu ma taqaanid? Annagaa kaa helina walaale. Maanta haddaba aduu naga hiili, maynu iscawraynaa. Ninkii kale halkan imka soo korayey isaguna intiin leeg buu yidhi. Adeer, kuwaad adigu waa maxaaro watay iyo jabhado iyo Etoobiyaan intaad heshiis nala gashay aad nagu khiyaamaysay, ayaanaan anagu meel ku qoran. Hadday ilaa 88-kii adiga ku xisaabsan yihiin islaantii meel ku dhimanaysayba. Haddaan laakiin qoranaynaa waxaa naga dhinta, wixii hore xisaabsan mayne. Waxa weeyaan awoodahan aad ku faanayso, war annaga caawa noo keen. Waxaa hadalkiisa ku xigay, waad riyoonaysaa. Waa runoo, annaga riyadayadu waa maalin iyo laba, laakiin beesha Isaaq 32 sanay riyoonaysay. Maalin iyo laba iyo saddex iyo 32 sano midka riyada labadaa riyo midka badan bal waynu eegaynaa. Midkeena isagoon seexan riyooday iyadana waynu ogaanaynaa. Walaal, waxba ma samayn kartaa. Weliba idinku labadiina ninba Garxajis baad ahayd. Wuxuu yidhi kan ciidagalaanahay. Adeer, adeerkaaba haddaba 32 sano riyoonayay, Faysal Cali Waraabe. Ciidagale ma yihid, ilaa maanta uu riyoonaya. Marka shalay laba jeer baad buur kortay, 2018-kii iyo maanta.
Beelo wixii mayg baad ka dhigtay dee.
Dee kama dhig dee, war waxayna isagoo ku nacaayay iyagu ilaa anu maan caayine.
War ninkan midigta fog wuu caytamine, waana ka joogo ku jawaabaya. Ninkana waa nin Habar Wala baa kuri manuu caytamine.
War waa cidagale.
Xal buu raadinayay be.
Waa cidagale inaad war heedhe.
Ma aha ninkan.
Kii macaaniyaan caayay, kan awfaas baan la caayayay.
Ninkaas waa nin weyn, waa waa nin weyn oo odaye.
Intuba Walaal eeg.
Waa nin weyn oo
Macaaniyaan caayay oo kanaan la caayay. Eeg, labada jeer baan iskaga aamusay.
Mayda.
Ama midda labaad, beesha Isaaq baan ka wada hadlayay, isagaa hadda keligii kamaba hadlinay.
May, ninkaasi wuu degay, eeg eeg.
Okay,
Ninkaasi nin weyna waa hawaan u degay. Ninka halkan kula saaray midigta fogna si wanaagsan baad u
Okay, waan faraha baan ka qaaday. Wareeg, farahan ka qaaday. Waxaaba Maya, wareeg Anu may kama dhigayo serious.
Wixiina dee mayka ka dhigina midda kale. annaga halkan kula fadhinee.
Intii ay igu yidhahdeen baan ka jawaabayay, macnaha jawaabteeda ma siinayay. Ma garat? Waaban ka boodayba, haddana dooniba maayaba. Inaad waan iska badaayayba.
Waay.
War niyahow, mid baan idin hayaa. War annaga xukuumadda ina Biixi ha wato iyo wasiiradii xilalka noo hayeen systemkaanu ka mid ahayn ayaanu iska celinaynaa. Iyagaana qoriga noo dhiibay, yidhi hooyo ku dagaalama. Iyagaan intay noo dhiibeen hooyo ku dagaalama wax iska celinaynaa yidhi. Kuwaasaanu iska celinaynaaye ama beel Isaaq ahaan kusoo raaca oo u soo hiiliya ama ka hara, nin waddadu way idiin furan tahay. Annagu laakiin deegaankayaga ka kaftami mayno. Midna ogaada, annaga sistamkani reeraha maanta deegaankayaga ka dhex hadlayaay awood uma lahayn inaan Isaaqna kamuu dhex hadleen, iska daa ummado kale. Awood umay lahayn, laakiin ayax baanu korinaynay. Waxaan doonaysaa inaan sii wada lahaano oo waxaa dadkayaga dhulkayaga dad kala siinaya. Inanka yara Gadabuursi iyo ama ninka idinku sacabtumaayna, inaadeer idinkuu noola kiini mid yahay. Deegaanka iyaga tadiisu annaga gacantayada annagaa gashanayna, annagana ku jirtaa. War shalay soo idinku wixiina weynaa tashanayn, waxaad ku dagaalamaysa soo deegaankiina iyo dhulkiina may ahayn, soo dad kale may qaadanayn. Annaguna walaal dhulkayagaanu u tashanaynaa, deegaankayaga iyo nidaamkayaga iyo sistamkayaga. Xumaan idigama qabno, cadow idinkuma nihin, cadow iskuma nihin. Intiina ha idinka badnaato. Hal su-aal baan kusoo noqonayaa, tii dirta ha uu sheegay ninkaasi. Walaal, dirkaad sheegaysid adigu ku wax qaado, anigaaba anu maba ihiba diray, anu nin Turkiyaan ahee. Adu dirnimada qaado walaala sheegayso, anu turkinimadeedaan ku meelmaray. Haddaan doono shaah bigaysan ankare ka soo cabaya. War waan kaaga baxay hadalkan iseriyoonso.
Waa midigta fogow inaadeer, adiga hadalka iskale.
Odhi horta Sierra.
Bal way igu soo xijaana.
Okay,
Adigana garaad j baa ka midigta fogow.
Horta niyow, dadkan waa Waxaa kuu inaad aad baa horta waxa aad baa kuu salaamaya adiga iyo inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose naga daawanaysaba.
Tii islaamka, assalaamu calaykum. Okay, intaa kadib walaal eeg, horta niyow dhalinyartan waxaad moodaa inay dee dhalinyaro siyaasadda ku cusub tahay ee ay yihiin, waayo xitaa muuskii ma garanayaan, way ka soo baxayaan, wixiina meeg bay ka dhigayaan. War eeg, meeshan dowlad iyo system iyo waxa laga hadlayaa siyaasad. Okay, maanta eeg, waddanka Somaliland laba siyaasadood quraa soo maray, waa xusbigii Udub oo giraanta ahaa iyo xusbigan Kulmiya oo sheegaana bis, khalaas, waaba intaa, wax kale ma jiraan. Okay, waa nimankan shalay Oog baynu joognay, nabad baa lagu tugo, wadahadal baa lagu jogay. Hadday degaan ahaan noqotona waxbay hibanayeenoo maanta nimankaas waxay taagan yihiin war Dir Waqooyey, shalay dowladayadii dhisnayd ee jirtay ee meel kasta laga maamulayay baa ku mucaarideenoo Hargeysiye ka rideen, Burco ka saarteen. Dee annaguna maanta waanu habar wacnoo, siday doonta u dhacday naga soo baxday bay nimankaasi taagan yihiin. Okay, waxaan u soo noqonayaa nimanka galbeedka ee walaaladay iyo xusbigii ee Udub ay hogaaminayeen. War xusbigii Udub ay hogaaminaynay ee giraantahaa dad khaasa baa u badnaa, wixii doonaa ka dhacayay waddanka, laakiin wuxuu ku fiicnaa dadka waa isku waday oo ka maanta hayste waa dhaamay. War hadda eeg realityga marka laga hadlayo siyaasad ahaan, xusbigii giraanta ee Udub Kulmiye waa dhaamay, realityga kuu sheegaya. Okay, shalay toole marka xusbiga Udub jiray reer Boorama cabanaya lama arkin, ama gobolka Awdal dee waa la wada degaayo, Ciise iyo maxaa la dhahaa Samaroon ha u badnaadaan. Okay, war maanta marka 2000 xitaa iminka 5 sano ka hor, 4 sano ka hor mayn lahayn waxbaa tabanaynaa, waana la dhibay. Maanta markay kaceen nimankaasi in la kaco maaha. War Boorame waxa ka maqan wada hadal bay ku heli kartaa, miiskay tegi kartaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka ku metelaya siyaasadda la xisaabtami karaan. Waxaagii adoo qalin ku helaya inaad warqad ka door bido waa laga fiican yahay. Reer Awdal waa niman wax nala leh, waa niman Somaliland nala dhistay, waa niman calanka iyo heesta calanka Samakuwaar iyo waxba Boorama lagu soo sameeyey, waa ka qayb bay ahaayeen. Maanta ina dadka hayb ahaan ama cid kasta ahaadaan, anugu waxaan sheegayaa dadka reer Somaliland ee dega ama dirta Etoobiya degta. War Etoobiya gobol ka leediin, gobol inta isku tagtaan gobol ma haysataan, gobol ma haysataan. Markaasaa leedihiin war meesha yarada keliya nabadda aynu haysanay ha lagu ciyaaro. Harawo maxaa gobol looga dhigi waay? Iyo Gaashaama iyo meeshan la dhaha Xarshin iyo maxaa la dhahaa gobolada kale dee dirtu degto oo dhan maxaa loo siin waayey gobol? Maxaa degmooyin fiican loo siin waayey? Kelmadda ku leeyahay waxa weeyaan, war cid wax kuu diidani ma jirto. Anuu mar horaan maahmaaho waxaan haystaan baa curadkeedii dhintay. Markaas iyadoo barooranaysa mid kale u tagto, maasay tii maxaa kugu dhacay? Maasay tii curadaba loo soo geliya annaka iyaga ka baa ka luntay. Haddaa leedihiin maanta dee bariguu dagaal ka socdaa oo annaguna waa inaanu dagaal bilowno, waa mabdi gooniyo kaasi. Laakiin Samaroon annagu waxaanu aaminsanahay niman wax nala leh, niman walaaladayda hadal xumi nooga tegi maayaan. Laakiin dad waxaa jira ama lacag soo qaatay ama dadka maran habaabinaya oo qurbaha ku badan. Laakiin waxaanu leenahay reer Boorama xalaasha iyo reer Somaliland kale xalaasha, war nabad baa haysataan, horumar baa haysataan. Dee Laascaanood haddaa ku daynaysaan shalay ba oog wixii ka sheeya meesha Puntland baa Cabdullaahi Yuusuf aa jooga, Puntland baa maamuleysay, iyagaana nagu soo biray, iyagaana naga tegey. Laakiin ininka sharciga iyo wax kastaba raggii gooye baa tiina qawaaniintan dhigay. Haddaa leedihiin dee qabiil nacayb baan nahayo, dad khaasaanu raadinayna, waa mid gooniyo taasi. Anugu waxaan leeyahay war Somaliland will be Somaliland. Siyaasadda ka qayb qaata, dadkiina dhinac ka raaca, waxa tabanaysaan sheegta, cidina fogeynaysaa ma jirto. Laakiin ma laga yaabaa inay ninku iska hikacdeen oo aad leedihiin dagaalkaa barigaan soo rareyna? Tan ka dhacday Saylac baan sheegayaa, haddii dad dowladda ay faraha kula jiraan waa qalad, laakiin ninka wasiirka dee shirkiisa wuu ka qayb geli karaa haddii aanu dagaal iyo rabshad isagu wadin, waayo dee meeshaaba saa ku dhigsano. Inaguba reer Boorama ninka rabaa, maxaa la dhahaa, saami wey ninka raba, dee saamiga raggun bay nagu matelayo imanaya. Marka raggii dee ku matelaya reer Saylac iyo Ciisun buu ahaa, shirkana wuu ka qayb geli karaa qofku haddii aanu shirka rabshada ku jirin. Laakiin haddii la leeyahay iyaga lafteeda Ciise maxaa shir ugu qabsateen, ilaa ninka xaqiisa lama dafiri karo oo nimanku meesha way nala joogaan oo niman reer Somaliland. Marka iyagu shir way qabsan karaan oo xaq bay u leeyihiin inay shir ku qabsadaan. Haddii aad leedihiin shir maxaa u qabsateen, dee waa qalad.
Marka anu waxaan leeyahay, war calankii Somaliland iyo wax kastaba waa jiraan, Somaliland way jiraysaa, waana joogaysaa. Waa maxaa la dhahaa, horta dadka waxbaa iskaga qaldan, qaran iyo xukuumad baa iskaga qaldan. Reer Boorame iyo reer Hargeysa iyo reer Burco, dee inta Somaliland ogol qaranka iyo.